الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، نحمد الله تبارك وتعالى أن بلغنا رمضان، ونسأله تبارك وتعالى التوفيق والقبول. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Isagaan weydiisanaynaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ina waafajiyo inaan ka faa'iidaysanno sida ugu habboon ama ugu fiican. Sidoo kale isagaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo wixii aan la nimid ama samaynay. Ramadaan waa fursat alcumr, fursa qad laa tucawad, waa jaanis laga yaaba inuusan marar badan ku soo marin oo markaa uu gacantaada ku jiro loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Waxaa nabigeenna sal alla alay wasalam ka sugan xadiid Kacb ibni Cujra radia allahu tacaala canhu ardaah fii mustadrak alxaakim. Wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu nagu yidhi: uxduru lmimbar, mimbarka imaadda. Saxaabadii buu ku leeyahay. Qaala faxadarnaa, mimbarkii baa nimid oo soo fadhiisannay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu bilaabay inuu mimbarkii fuulo. Mimbarka nebigu sal alla alay wasalam saddex daraj buu ahaa. Markuu lugtii ugu horraysay qaaday ayuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam aamiin. Tii labaad markuu qaadayna wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad markuu qaadayna wuxuu yidhi aamiin. Falamaa nazal qaaluu yaa rasuula allah, markuu ka soo degay mimbarka baa waxay ku yidhahdeen: rasuul ilaahi ow, samicnaa minka alyawma maa lam nakun nasmac, waxaanaan horay u maqli jirin baan kaa maqalnay. Aamiin, aamiin, aamiin saddex goor maadan samayn jirin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, markaan tillaabadii ugu horraysay qaado, cagtii ugu horraysay, darajka koobaad dhigay, ayaa carada li Jibriil buu nebigu sal alla alay waslam, carada lii Jibriil, malakul Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bucdan liman adraka Ramadaan falam yugfar lah, faqultu aamiin. Kii labaad markaan fuulay buu haddana ii yimid, markaasuu haddana wuxuu igu yidhi: bucdan liman dukirta cindahu falam yusalli calayka, faqultu aamiin. Kii saddexaad buu haddana ii yimid oo wuxuu yidhi: bucdan liman adraka abawayhi alkibaru aw axadahumaa falam yudkhilaahu aljanna, faqultu aamiin. Markii ugu horraysay Jibriil wuxuu igu yidhi: ha fogaado ruux Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin, kaa Allaha fogeeyey. Aamiin baan idhi buuhi, waa aamiintii hore. Markii labaadoon cagtii labaad qaaday buu haddana ii yimid oo wuxuu yidhi: ha fogaado oo Allaha fogeeyo ruux adiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam magacaaga agtiisa lagu xusay oo aan kugu saliyin, kaana ha fogaado. Aamiintii labaad saasay ahayd. Markii saddexaad buu u yimid oo wuxuu yidhi: ha fogaado ruux labadiisii waalid ay agtiisa ku gaboobeen ama mid iyaga ka mida oo ayna jannada gelinin. Labadii waalid baa agtiisa ku duqoobay, waa jaanis, muusan faa'iidaysanin, baarri umuuna noqonin, umuusan adeegin, janno muusan ka kasbanin, saasay ku tageen, kaa Allaha fogey. Sababtu maxay tahay? Allah tabaaraka wa tacaala markuu nicmo ku siiyo, jaanis ku siiyo, haddaad ka faa'iidaysan weydo waa cadaab.
Fursaddu waa nicmo. Inaan Ramadaan soo gaadhno innagoo nabad qabna oo Ilaahay ina soo gaadhsiiyo waa jaanis weyn waaye. Dad fara badan oo walaalaheena oo Ramadaankii hore inala tukaday oo inala soomay baan mar labaad jaaniskan hadda la siinin oo dhulka ka hooseeya oo qubuurta ku jira. Rabbi tabaaraka wa tacaala adigoo nabad qaba inuu mar labaad ku siiyey jaaniska oo mar kale ku siiyey oo ku soo gaadhsiiyey waa nicmo. Nicmona maxay u baahan tahay? Tatadallab ashukr. Haddaad nicmada ka shukrin weydo maxaa dhacaya? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa imaanaysa. Haddii nicmada Ilaahay ku siiyo, nicmo diineed, nicmo adduunyo, haddii lagu barwaaqeeyo jaanisyo lagu siiyo ood ka faa'iidayn weydo, markaas cadaab baa ka dhalanaya. Kaa way midkuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, bucdan liman adraka Ramadaan falam yugfar laha. Yacni Allaha fogeeye waa la habaaraya. Yaa habaaraya? Jibriil baa habaaraya. Yaa aamiin loo Allah aqbale leh? Nebi Maxamed sal alla alay slam, sayid almalaa'ika wa sayid albashar. Yani malaa'igta sayidkeedu malakuljibriila baa habaaraya. Nebi Maxamed oo sayidulbasharna wuxuu leeyahay Allow ka aqbal. Ma idinla tahay inaan la aqbalayn, in la soo celinayo? Ma idinla tahay? Duca ay malakuljibriil iyo Nebi Maxamed isu daba taagan yihiin, shaki ma laha, saas soo noqon mayso. Sidaas daraaddeed Ramadaan ruuxuu u soo galay oo asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa aan la imaanin oon isbedelin oo Ramadaan saa ku dhaafay waa habaaran yahay. Nin hooyadii habaartay baan dhahnaa waa habaaran yahay, laakiin cid hooye ka weyn baa kan habaartay, Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Taa waxay keenaysaa marka inaynu jaaniskan ka faa'iidaysanno oo sida ugu badanan uga faa'iidaysan karno aan uga faa'iidaysanno. Allah tabaaraka wa tacaala waa bil uu khayr iyo barakaad badan dhexdeeda dhigay, waa bil shayaadiintii iyo wixii ina kharribahayay laynaga xidhxidhay, waa bil camalka yarkeed la timaado ajir badan oo laaban laaban laga helayo. Sadaqadii baa furan oo fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas wuxuu yidhi kaana nabiyu sal alla alay wasalam ajwad annaas wa kana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Nebigu sal alla alay waslam dadku ugu deeq badnaa si ahaantiisaba, deeqdiisuna waxay ugu badnayd markay Ramadaan soo gasho. Xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo qur-aanka la darso. Ramadaan kastuu u imaan jiray, markaasuu qur-aanka la darsi jiray. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sadaqada iyo wuxuu heli karay gacantiisa furi jiray. Sidiisabana waa deeq badnaa rasuulkeenu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka deeqdii iyo waxbixintii sadaqadu waa ka fadli badan kartaa bilaha kale, waa ka fadli badan tahay. Dadka la afuriyo, dadka sooman ood afuriso, man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi min hayri an yanqusa min ajrihi shay. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahy, isagoo kii soomay aan ajirkiisa waxba laga nusqaaminin. Kana ajir buuxaa la siinaa, maaha inoo loo qaybinayo, maaha in loo qaybinayo. Kana ajirkiisii buuxaa la siinaa, kana ajirkiisioo buuxaa la siinaa. Ruuxii marka hal ruuxa afuriya, bimacnaa maalinkaas laba ruux baa u soomanaa, isagana waa soomanaa, ruux kalena waa u soomanaa. Ruuxii laba ruux afuriya, ruuxii 10 ruux afuriya, yacni waxa weeye waa jaaniskii ay ka faa'iidaysan lahayn dadka Ilaahay jeebkoodiiyo gacantooda waxgeliyey. Waa fursad waaye, waa muusimkan oo kale marka khayraadka in looga faa'iidaysto. Waxaa sidoo kaleeto bishii soonka waaye oo cibaadadaas Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi sida rasuulkeena ka sugan sal alla alay waslam, kullu camal bni aadam yudaacaf alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicf ila ma shaa Allah, qaala Allah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadam ku sameeyo qiyaasta la labanlaabaya waa la yaqaanaa. 10 baa u yar, 700oo goor baa la labanlaabi ilaa in kaloo Ilaahay garanayo. Alla wuxuu yidhi soonka mooye, soonka anaa iska leh, abaalgudkiisana anaa bixinaya, addoonkayga waxaan ka siinaya anigunbaa garanaya. Sababtu maxay tahay? Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlihi, cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo aniga dartay uga tegay baa la yidhi tabaraka wa tacala. Saas daraaddeed abaalkiisa anaa siinay. Marka yacni cibaadadaas weyn baa taalla. Cumraa taalla oo Ramadaan ninka soo cumraystay Ka xaja si isagoo soo xajiya u dhigantaa.
Baabuur baa xaniban, baabuurtaa la yiri laga qaadaa, gawaari baa meesha.
Namarkiisa ha waxay leeyihiin baabuur baa baabuur kala xidhay. Marka ciddii baabuur ku go-an baabuurka ha ka qaado dadka, dad baxayaa jira, saasaa la leeyahay. Marka salaatuleilka ka mida salaada taraawiixda habeenkii la tukado, oo nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ruuxii Ramadaan istaaga oo tukada dembigiisii horeo dhan baa la dhaafaa. Leylat lqadri baa ka mida, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Marka waa bil iyada oo dhan wada xasanaad iyo dembi dhaaf iyo khayraad iyo ajir miidhan ah. Waa dhankaad u dhaqaaqdaba waa khayr arlada ka badan. Sidaas daraaddeed baa xadiidku wuxuu ku imaanayaa iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasoo khayra ina siiyey, oo shayaadiintii laynaga xidhxidhay, oo ridihii jannada laynoo furay, oo ridihii naarta laynaga xidhay, oo laynoo yeedhayo oo laleeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warka khayr doonow kaalay faa'iidayso. Yaa yaani gogol baa laguu dhigay, waa laguu hagaajiyey, jaanis baa lagu siiyey, wixii yani yani wax kuu diidayay baa lagaa xidho, lagaa qabtay. Adeer kaalay faa'iidayso, yaa kaalay jaanis ka faa'iidayso, kaalay muxuu ahay ribixa iyo kii xumaan doonana waxaa leeya yaa baaqiya ashari aqsir, warkii xumaan rabayow gaabsaa la leeyahy, waqtigaagii maaha. Ramadaan baa la yidhahdaa bishan, saas daraaddeed qur-aankii baa ka mid ah oo waa shahru lqur'aan. Marka xasanaadkaa faraha badanee dhinacaad u dhaqaaqdaba aad ka dhergayso baa la doonayaa in aynu la nimaadno. Inta aad kari kartana baab kasta isku day inaad wax ku darsan karto. Ya baab kasta, soonkii, salaaddii habeenkii, sadaqadii, afurintii, cumradii, qur-aan akhriskii, ixsaankii dadka, kulli meel kastood is leedahay waxbaa laga helaya, wax ku darso. Markuu nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay oo uu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, jannada waxaa jira baab noocaas la yidhahdo dad baa looga yeedhi doonaa, baab noocaa la yidhahdo dad baa looga yeedhi doonaa, baab noocaasa dad baa looga dhawaaqi doonaa. Abubakar wuxuu rasuulku ilaahay ma jiraa ruux albaabadoo dhan looga dhawaaqay? Haa buu yidhi. Ya waa inaad ka mid inaad adigu tahayna waa rajaynaya. Marka iridahoo dhan in lagaaga dhawaaqo in sha allahu tacala inaad isku daydo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Kelimadaas aan ka hormarino su-aalaha yaa fadhigu u caqidan yahay. Baabuurkani waa KCA 846U, KCA 846U. Marka ha laga qaado insha allah dadka. Inta aan kaga baxo insha allahu tacala kelimada ee xusuusinta ah, wixii su-aalihiina insha allahu tacala aan uga gudubno. Jazakum allahu khayran.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Su-aalaha waxay ku qorxoon yihiin in ayagoo qoraala lasoo gudbiyo si ay noogu fududaato sheekh, si fudud inaan ugu gudbino.
Inta lasii qorayo, inta lasoo qorayo gacanta ka weydiiya, gacanta taaga. Dadka kale ha soo qoreen, laakiin kuwa hore aan sii wadno.
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf, adiga raisli baa tahay, adiga reeheligaa mati. Fadal fadal. Haweeneyda uurka leh iyo midda nuujinaysaa say u soomayaan? Nabiga sal alla alay wasalam xadiidka Anas ibnu Malik Alkacbi waxa uu rasuulku yihi sal alla alay wasalam: ina allaha wadaca asiyaama wa shatra asalaati can almusaafir wa can alxaamili waalmurdici asawm. Haweeneyda uur kale iyo midda nuujinaysa Ilaahay soonka waa ka dejiyey. Haweentu markay ilmo nuujinayso hadday soonto ayadiina waa ku dhibaatoonaysaa, ilmihii naaskeeda nuugayeyna wuxuu naaska ka nuugayay ma helayo. Shareecadu marka maslaxadaasay fiirinaysaa. Markay uur leedahay way ka sii daran tahay, ilmaha uurkeeda ku jira ayaduu nafaqada ka helaya. Markay uur leedahayna waa jilicsantahay.
Shareecadeennuna maxay ku salaysan tahay? Taysiir, fududayn. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, cidhiidhi male diinteennu. Saas daraaddeed waxaa la yahay iska afuraan, way afurayaan. Markay afuraan maxaa gadaal looga baahan yahay? Culimmada badankood waxay qabaan waxaa laga rabaa alqadaa, dib bay ka qallaynayaan, dib ayay ka qallaynayaan. Markay jaanis helaan ayay qallaynayaan. Waxaa dhici karta inay dumarku haweenaydu sanadna nuujinayso, sanadna ay uur leedahay oo ay isku nuug dhasho, oo markaa ay ku bataan 10 sano, dhowr iyo 10 sano, oo dee intaa ayaa soomi kara, soo kadeed maa markaa. Markaasoo kale saa markay isugu bataan oy kari weydo waxoogaasoo in qiil loo raadiyo maaha, ilaan wayba ina badisay gabadhani, ya wayba taran bay keentaye, midaan waxbaba keenin baa qaalin qiil loo raadin jire, mid dad badisay soo in qiil loo raadiyo maaha, haa waa in qiil loo helo. Sidaas daraaddeed waxay qaadanaysaa markaa athar Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ka sugan oo dhahaya soonka marka raashiin bay ku beddelaysaa. Waxaa isla madhabkaa maray alimaam muxuu ahaa Isxaaq ibnu Rahwiya saaxib Imaam Axmed ayaa isaguna sidaas maray inay cunto bixinayaan. Marka hadday keri waayaan gadaal dambe adiga xal leh waayi maayo, laakiin intay qallayn karaan waa inay qalleeyaan. Wallahu aclam. Nacam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa waalidiinta ee waayeelka ee da'doodii ay tagtay oo cudurro usii dheeryahay oo aan soomi karin, see loogu bixinayaa afurkooda iyo ma taqaannaa wixii ku waajibay, see loogu bixinaya?
Dadka da'da ah ee aan soomi karin waa laba nooc. Dadka qaar maankoodiiyo caqligoodu tegey oo waxba kala garanayn, cantatabo isku darmaday, kuwa noocaasa waxba laguma laha, soonna laguma leh, raashiinna laga bixin maayo. Sababtu maxay tahay? Waa carruur yaryaroo kale waay, qalinba ma kor saarna, waajibna ma saarna. Haddii ruuxa da'daa caqligiisii weli joogo laakiin uu soonkii kari waayo, markaa wuu iska afurayaa, raashiin buu bixinayaa. Raashinka uu bixinaya waa qadarkee, seese loo bixinayaa? Culimmadu waxay qabaan mudna way qabaan, nisfu saacna way qabaan. Mudku waa nuskiile iyo wax yar, waa ra'yiga Imaam Shaafici, Axmed iyo ay qabaan waay. Qaarna waxay leeyihiin waa nisfu saac. Nisfu saacu waa intaasoo la labanlaabay, waa 1 kiilo iyo wax yar maalinkiiba. Haddaan kan ixtidaadka iyo dadaalku ku jira qaadanno, iskaba dheh 1 kiilo iyo wax yar maalinkaa laga bixiyo. Waxaa la bixin karaa raashiinka oo caydhiin ah oon la karinin waa laga bixin karaa, raashiinkaoo bisilla waa laga bixin karaa. Raashiinkaoo caydhiina hal mar baa la wada bixin karaa bisha bilowgeeda, aakhirkeeda ayaa raashiinkii bishu tiradeedu intay 29 hadday tahay maalan ilaa 30 kiilaa laysu keenaya, masaakiin baa loo qaybinaya. Haddii raashiin bisil la sameeyana waa la heli karaa, oo raashiin inta la bisleeyo hal mar masaakiinta loogu yeedhay cunaan. Waxaa kaloo la heli karaa bishu intay socoto in inyar in yar loo siiyo oo kolba qayb la bixbixiyo, iyadana waa la heli karaa. Marka intuba way bannaan tahay. Anas ibnu Malikin radia allahu tacala canhu wa ardaa, kama fii saxiixi Albukhaari, markii uu duqoobay, waa khaadimkii nabigeenna sal lla lay waslam, khaadimkii rasuulka wa, markuu duqoobay oo soonkii kari waayey, wuu iska afuri jiray, 30 miskiinna wuu quudin jiray. Hal mar buu raashin samayn jiray, 30 miskiin buu siin jiray. Marka siyaabahaasa looga bixinaya dadka raashinka laga bixinaya. Nacam. Ma maqal.
Qur-aanka bisinka waxaa looga tagaa faa'iidada ku jirta waxaa
Qur-aankee suurad miya?
Suuradaha kulli.
Marka salaadda lagu tukana.
Qur'aanka marka lagu tukanayo faatixada ama suuradaha kale lagama tago, bisinka lagama tago, hoos baa loo akhriyaa. Hadday su-aashu saas tahay, su-aashu saas miya?
Waxaa loo sirrisaa.
Haa, in hoos loo akhriyo. Haa, maxaa faa'iido ku jirta? Faa'iidada ku jirta waa waxaan ku raacaynaa nabigeenna sal alla alay waslam. Waxay la mid tahay oo kale salaadaha shanta ah, maxaan qaarna kor wax ugu akhrinaa, qaarna hoos ugu akhrinaa? Maa ka jawaabi karnaa? Maxaan cishaha iyo salaada subax iyo salaada maqribka qiraa'ada kor loogu qaadaa, salaada duhurka iyo casarkana hoos loogu akhriyaa? Maxaa ku jirto xikmaddu maxay tahay? Nabigaan kaga dayanaynaa, waana la amray, waana amar qaadanaynaa, addoommaannahay soo maa. Laakiin faa'iido hoose oo gooni ahoo loo sheegay oo ku jirta ma la sheegin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisinka hoos buu akhrisan jiray, hoos buu u dhigi jiray, sida axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo ku sugan. Laakiin haddii kor loo akhriyana dhib ma leh, oo aathaar baa jirta saxaabada nebiga ka sugan sal alla alay waslam inay kor u akhrin jireen. Marka hadduu imaamina tujiyo oo bisinka kor u qaado ceeb maaha, hadduu hoos u akhriyana ceeb maaha. Waa masaa-isha aan dhib ka lahayn bay ka mid tahay. Nacam. Su-aashan wuxuu leeyahay ruux soonkii hore lagu lahaa soonkanna u soo galay, xukunkiisu muxuu yahay? Jawaabtu wax weeyaan soonkanuu soomayaa, kadibna markuu dhammeeyo maalmihii lagu lahaa buu dib ka qallaynaya, qallihii buu dib kala imaanayaa. Qallahaas dambe ma waxbaa raacsan mise maalmihii basaa lagu leeyahay? Alimaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo way qabaan fidya lagu darayaa bay leeyihin, laakiin nas ma leh, nas ma leh oo bacdu alaathaari asaxaabaa jirta, laakiin daliil xadiid ama aayada ma leh. Saas daraaddeed ruuxa waxaan daliil loo haynin laguma ilsaamin karo, waxay qallaynayaan uun maalmihii ka tegey. Waa kow. Waa midda labaad ee waxaa laga rabaa inuu towbad la yimaado hadduu dayacay oo isagoo soomi karoo jaanis helay, hadduu soo dibdhigay ilaa ramadaankii kale soo galay waa dembiile. Maxaa yeele lama rabo maalmaha kaa tegay inaad ramadaan kale gaadhsiiso adoo soomi kara. Haddii marka adoo soomi kara aad soo dibdhigto ramadaankii kale kuu soo galay, bimacnaa wax way khalad baad gashay. Maxaad u baahan tahay marka? Towbad baad u baahan tahay, ilahay inaad dembi dhaaf weydiiso. Ramadaankan markuu sidaa u baxana inaad dedejiso maalmihii lagugu lahaa ood qallayso, intaasaa laga rabaa. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay waalidkay baa xanuunsaday, ramadaankii baa u soo galay isagoo xanuunsan, kadibna ramadaankii markuu dhammaaday buu dhintay, soonkiisii see la yeelaya? Jawaabtu waxa weeyaan waxba laguma laha, laa qadaa'a walaa fidya. Sababtu maxay tahay? Ruuxa haddii uu ama ramadaanka gudihiisa xanuunsado ama ramadaankuba usoo galo isagoo xanuunsanaya oo uu soomi kari waayo oo xanuunkiio sidii u hayo uu ku geeriyoodo, caafimaad uu ku soomaba uusan helin, ruuxa waxba laguma laha. Qallana laga qallayn maayo, laga qallayn maayo, laga soomi maayo, fidye iyo raashiinna laga bixin maayo. Hada madhabu taa'ifa min ahli ilcilm, yacni koox culimada ka mid ah qabta, waxayna ku fadhidaa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Addoonkani maba awoodinba, mar hadduusan awood helin waxba laguma leh. Nabigeenuna wuxu yidhi sal lla alay waslam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Karaan baa lagu xidhay, ma kari karta haddaad awood heshay waay, haddaadan awood helin waxba laguguma laha. Ruuxa laga qallaynaya kee waaye haddii soon lagu yeesho? Waa ruuxa soon baa lagu yeeshay, jaanisuu ku qalleeyuu helay, wuu dayacay, Wuu dib dhigay, wuu ku geeriyooday, kaa isaga ah waa laga soomi. Xadiidkii Caaisha fi saxiixayn, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, ruuxii dhinta asagoo soon lagu leeyahay ruuxa qaraabadiisaa ee ugu xigaa ka soomaya. Haddii laga soomi waayana fidii raashin baa laga bixinaya. Waa sekee? Waa ruuxa intuu soonku ka tegey caafimaad helay, jaanisku ku qalleeyo helay, aan qallaynin, kaa ficlan waa lagu yeeshay soo ma? Kaas way midka laga soomayo ama raashin laga bixinayo. Ama midka hore xanuunkiiba ku dhintay waxba laguma laha cala saxiix, wallahu aclam. Bil Ramadaan ninka xaaskiisa u tegey maxaa ku waajib ah? Bilihii oo dhan intay ku anfici waayeen, ya bilihii kaleo dhan oo haddana habeenadii Ramadaan ku anfici waayeen baad 12kii saac usoo dhigatay miya? Yani waa arrin la yaab lowa. Ruuxaasi waxaa laga rabaa kafaaro culus baa ku laasimaysa. Xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn, nin baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi halagtu yaa rasuul Allah, waa halaagsamay, waa ii dhammaatay. War maxaa dhacay? Ma ahlakaka? Markaasuu yidhi waqactu cala imra'atii nahaar Ramadaan aw Ramadaan, yaani maalin Ramadaan anoo sooman baan xaaskaygii ku dhacay, saas daraaddeed waa ii dhammaatay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hal tajidu raqaba, addoon aada xoraysa ma heli kartaa? Maya buu yidhi. Ayib, 2 biloodoo isku xigta ma soomi karta? Maya buu yidhi, ma soomi karo. 60 miskiin ma quudin karta? Maya buu yidhi, caydh baabana waxba ma haysto. Oo xagee laguu wadi marka? Irid walba waa soo xidhantay, iska fadhiistay. Marka isagoo fadhiya ayaa nebiga waxaa loo keenay dembiil uu raashiin ku jiro. Markaasuu ku yidhi dembiisha qaado, sadaqayso, bix. Markaasuu wuxuu ku yidhi acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, oo ma cid aniga iiga baahi badan baan siiyaa buu yidhi. Ya wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beyti, yaani magaalada Madiina kumaba noolaba qoys qoyskayga ka baahi badan buu yidhi. Ya yaan siin buu yidhi, anaa ugu baahan buu yidhi, anaa ugu baahi badan. Waxoogaagii yaraa buu haddana un guri ka galay ee la yidhi muxuu ahay iskaga fududee. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam intuu muusooday buu wuxuu yidhi waayahay bal reerkaaga uunsi ka cun reerka sii baa layidhi. Marka ruuxii reerkiisa ku dhaca bisha Ramadaan isagoo sooman waxaa laasib ku noqonaysa kafaarada culus. Dabcan hadda cid qiro qaba ma jirto, saas daraaddeed waxay ka bilaabanaysaa 2 bilood oo isku xigta bacda Ramadaan waa inuu soomo oo hal maalina uusan afurayn. Haddii aad soonto labadii bilood oo hal maalin ka laaban tahay kadibna aad afurto, waad soo bilaabi. Yani waxa waxaa la yidhi waa inay isku xigaan, ma afuri karti. Waa ganaax culus sooma? Ganaax culus waay. Ta labaad hadduu taa kari waayo markaa waxaa loo bedelayaa raashiin. 60 miskiin buu quudinayaa, kiiba wuxuu siinayaa kiilo iyo wax yar raashiin caydhiina, ama intuu raashiin bisleeyo oo ama maqaayad geeyo bay hal mar dhergayaan. Waxaa kaloo laga rabaa maalinkii uu jabiyey inuu soo qalleeyo, waa goonidiisa isaga, qallo gooniya waa. Waxaa kaloo intaa laga rabaa oo dheeraada inuu towbad keeno, tawba soo ma, inuu Ilaahay usoo laabto, khalad weyn buu galay soo ma. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay Ramadaanka maalinimada waxoogaa in beertaas laga fogaado, hawshaa waxoogaa yaani yaan laga agdhowaanin, khaasatan ninka aan iscelin karin. Raggu waa kala duwan yihin soo ma. Nin waxaa jira sidii lo' biyo aragtay oo kale oo aan la celin karinba. Marka adiga waad istaqaanaa abti soo ma, waad isgaranaysaa, ha u dhowaani soo maha, agteedaba ha marmarin haddaadan iscelin karin. Haddaad iscelin karto xataa taataabashadaa lagu ogolyahay. Markaa nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u yimid nin oday ah, markaasuu wuxuu yidhi uqabilu yaa rasuula Allah wa ana saa'im, anoo sooman reerkayga ma dhunkada? Haabaa layidhi.
Nin dhallinyaro ah baaba yuu yimid isla meeshiiba. Markaasuu rasulku anna ma dhunkada? Maya baa leeyi. Waa la isfiirfiiriyey, saxaabadii waa yaabeen. Su-aashu waa mid laba jawaaboodoo kala gedisan buuna nabigu bixiyey, mid haa ah iyo mid maya ah. Waa la yaabo, waa la isfiiriyey. Markaasuu nebigu wuxu yuhi sal alla alay wasalam, ina ashaykha yamliku nafsahu. Odaygu waa iscelin karaa. Oday hadde wixiisi waaba hormarsaday mogta ya inta yartaana wuu ka adag yahay, waa celin karaa. Laakiin ninka dhallinyarada ah isma celin karo. Saas daraaddeed waa in la yidhaahdo beerta ka agfogow, marka horeba ha soo dhowaani la yidhaahdo waa. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidu Caaisha wa Ummi Salama fi saxiixayn, kaana yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im. Laakiin waxay tidhi Caaisha, kaana amlakakum liirbihi sala allahu calayh waali wasalam. Isagoo sooman buu reerkiisa dhunkan jiray, isagoo soomanna waa taataaban jiray, laakiin nebigu sal alla alay wasalam xaajadiisa iyo xubinkiisa wuu ka adkaa, waa iscelin karay. Marka adiga ama oday aho ama dhallinyaro aho haddaad iscelin karto, ilaan dhallinyara iscelin kartana way jirtaa, oday aan iscelin karinna waa jiri karaa, soo maa? Muhiimaddu waxa wey inaad iscelin karto waa. Haddaad iscelin karto wixii ka horreeyey waa laguu ogolyahay, haddii kale maya, ka fogow. Nacam.
Mantaga sheekh, mantaga xukunkiisa qof sooman.
Mantaga miya? Su-aashani soonka waa ka baxsan tahay. Mantaga xukunkiisay ka hadlaysaa, ma nijaasa mise Qofka sooman miya?
Maya, qofka sooman, qofka sooman.
Mantaga qofka sooman hadduu ka yimaado oo iska yimaado iska uu ka soo baxo, soonka waxba ma yeelayo. Hadduuse laakiin isagu iska mantajiyo, soonku waa jabaya. Maxaa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a falyaqdi, buu nabi sal lla alay slam. Ruuxii uu mantagu ka xoog bato soo dhaafo, ha celinin, ha iska soo baxo, soonkaaga waxba yeeli maayo. Haddii laakiin adigu aad sababaad leedahay ku soo saarto, markaa soonku wuu kaa jabayaa, maalin kale inaad qallaysaa laazim kugu noqonay. Nacam.
Sheekh wuxuu leeyahay qofkii afar ragcadood tukada taraawiixda qaama Ramadaan ma soo galaya?
Meeqa?
Afar ragcadood salaad taraawiix afar uu tukaday wuu iska tegey. Xadiiskii ma soo hoosgalayo leeyahay xataa yansarif.
Qaama Ramadaan. Wuxuu leeyahay ruuxii salaada taraawiixda afar ragcadood tukada kadibna iska taga, ma soo gelayaa xadiidkii man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, ruuxii Ramadaan istaaga waa loo dembi dhaafay, ma soo gelayaa? Jawaabtu waa haa, lianna qiyaamu Ramadaan, istaagga Ramadaan la istaagayo, dadku isku awood ma ah, isku inna ma noqonayaan. Waxaa laga wadaa uun salaaddii habeenkii wax ka mida inaad la timaado. Laakiin sirta inaynu ogaano u baahan baa waxay tahay imaamkaaga inaad la dhammaysato salaadda ayaa waxaa ku jirta fadiilo ama fadli siyaada ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim habeen bay nebiga la tukadeen salaadda taraawiixda, markaasuu wakhti dambay gaadheen say salaadda ugu taagnaayeen. Markuu nabigu salaaddii ka baxay sal alla alay wasalam ayay waxay ku yidhahdeen, ya rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata leylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisid oo noo dhammaysid. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay slam, xadiis Abu Dar cinda ahli sunan, rasuulku sal alla alay wasalam, inahu man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa isla taagoo salaada la bilowda ilaa intuu salaada ka baxahayana la taagnaada, habeenkaas isagoo taagnaabaa laga soo qaadaya, yaa loo qoraya. Habeenkaasoo dhan inaad tukanaysaa laguu qorayaa haddaad salaadda imaamkaaga la dhammaysato. Sidaas daraaddeed waa fadiilo siyaado ah. Laakiin ruuxu gurigiisa waa ku tukan karaa, gooni waa u tukan karaa, imaamka qaar waa la tukan karaa. Salaadda dhanba waa sunno, laazim maaha. Salaadda dhanba haddii laga tago ruuxu ma dembaabin, sunnan buu ka tegey, laakiin khayr badan baa dhaafay. Waa saas salaada taraawiixda iyo salaadda habeenkii waa iska sidaa. Laakiin maadaama ay Ramadaan tahay, hadda in la faa'iidaysto waay oo qadarka ugu badan ruuxu uu la imaan karo inuu la yimaado. Haddii xataa middan imaamku ay kugu adkaato oo kugu dheeraato, hadday kugu dheeraato fadhiga ku tuko. Odayaasha culculus iyo dadka aan taagnaan karin iyo fadhiga ku tuko. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam mar dambe oo uu cuslaaday fadhiguu ku tukan jiray salaadaha sunnada.
Ya fadhiguu isaga tukan jiray. Markuu fadhiisto oo fadhiga qiraa'ada ku akhriyo oo rukuucda ku soo dhow yahay buu istaagayaa. Marka wax yar buu akhrinayaa, markaasuu soo rukuucayaa, sujuudayaa, taagnidiibuu marka fadhiga qur-aanka ku akhrinaya. Marka waa bannaan tahay, khaasatan salaadda hadday sunno tahay, adoo xataa istaagi kara oo dhallinyaro ah oo awood leh baad fadhiisan kartaa oo aad fadhiga salaadda ku tukan kartaa. Marka waxa weeye salaaddu yani waxa weye taagnidu hadday ku dhibto fadhiga isaga tuko, imaamkaaga ku xidhno, salaada la dhammayso, saasi jaanis weyn bay noo tahay. Haddaad awoodi weydo gurigaaga ku tuko. Haddaad i tidhaahdo qur-aanka ma xifdisni, misxafka ka tuko, xageed u fakani marka? Ya irid walba waa lagaa soo xidhay. Qur-aanka ma xifdini soo maa, misxafka intaad qaadato salaada ka tuko. Ummulmu'miniina Caaisha radi allahu canha baa waxaa ka sugan inay misxafka ay qur-aanka kaga tukan jirtay, soo maa? Marka ruuxaan qur-aanka xifdisnay misxafka wuu qaadan karaa, salaadana wuu ka tukan karaa. Nacam.
Qofka sokorta qaba, sheekh,
He
diabetic qofka qaba.
Soonkiisa ruuxa diabetiga ama sonkorta qaba soonkiisa laba way dadku. Dadna ayagoo sonkor qabay soomi karaan, dadna lama soomi karaan. Dabeecadda sonkorta way kala duwanta. Ruuxii la soomi kara waa laga rabaa inuu soomo. Ruuxii aan la soomi karin sonkorta oo ay khatar gelinayso uu iska afurayaa, raashinna wuu bixinayaa, leanna waa cudur in laga bogsoodo ayna u badnayn. Haddii aad la soomi kari weydo waad iska afuri, waadna raashinna waad bixinaysa. Haddaad soomi kartana inaad soontaa lagaa rabo. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay sheekh, masaajidada suxuurta iyo adinka afurka ku kala duwan kee raacaa? Mararka qaar 10 daqiiqo u dhexeysu leeyahay.
Waa su-aal runtii meesha ku jirta, muhimna ah. Suxuurta waxaa lagu joojiyaa aadaanka ama waxaa lagu afuraa aadaanka. Aadaamadii hadday kala horreeyaan see la yeelayaa way su-aasha. Masaajiddii baa aadaankii kala horreeyaa. Waa mushkilo jirta way runtii, mushkilo jirta. Waxaana keenaya masaajiddu jadwal rasmiya kuma socdaan. Nairobi baan joognaa, fajarka dhalashadiisana lama arkayo inta badan, leanna waxa weye nalkaa yeelaya magaalooyinka lama arki karo. Markaasoo kale waxay u baahan tahay inay masaajiddu isticmaalaan saacadahan wakhtiga lagu dabdiyey ee caalamiga ah oo markaa la tijaabiyey. Waa wax runtii wax exactly sida ay tahay bay ku keenayaan. Adiga bal waxaad u fiirsataa xilliga ay qoraxda dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeeda wakhtigay ugu talagaleen. Daqiiqadda ay yidhahdaan qoraxday waxay soo baxaysaabay soo baxaysaa, daqiiqadday ku yidhahdaan way dhacaysaana way dhacaysaa. Marka waxa weye waa aad bay mundabit u tahay. Kuwaasoo kale hadday markaa masaajiddu isticmaali lahaayeen aadaankoodu isku mid buu noqon lahaa. Laakiin masaajiddii qaar baan isticmaalayn, xaggana lama jiraan. Marka fajar dhashayna ma fiirinayaan oo iftiin arki maayaan, saacaddii iyo teknolojiyadii waxoogaagii la helayna ma isticmaalayaan. Laba reer dhexaad bay ka baxeen. Marka wareerkaasaa marka jira. Masaajidda qaar ka mida walilasaf waa khalad isagana jira. Waxay samaynayaan xilliga ramadaanku soo galo aadaanka waa la bedeli, salaadda subax waa la hormarinaa, 10 daqiiqaa la hormarinaa. War maxaad u jeedaan? Waxay leeyihiin waa taxadaraynaayo dadkaan cuntada ka joojinaynaa. Oo yaa idinku yidhi dadka cuntada ka joojiya? Ya soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, wa kaana laa yu'adinu xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, kaana rajulan acma. Yani nin indhalaa buu ahaayoo aadaanka dambe aadaami jiray ilaa la yidhaahdo waagii waa dhashay, waagii waa beri, waagii waa beri, muusan aadaami jirin. Markaasaa cuntada la joojin jiray. Qur-aankana ilahi wuxuu yidhi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, xataa yatabayan, ilaa cadiinka iyo madowgu kala baxaan oy kala caddaadaan, cuna oo cabba. Wakhti marka ummaddii cunto ilaahay u oggolaaday yaad adiga leedahay waa taxadarhaya, waa ka joojinaya. Waa khalad weyn waay. Masaajidda qaarkoodna saasay samaynayaan, jahligaa keenaya. Sida marka aad kaga bixi kartaa waxay tahay inaad ogaato masaajidda inta badan wakhtiga ku aadaama, fajarka ku aadaama, Nairobi baa la joogaa, yani waxyaalahan casrigaa ee wakhtiga lagu ogan kara isticmaalo kuwaa inaad aadaankooda qaadato iyo inaad adiga laftaaduba saacadda qaadato, soo ma? Ila waa heli kartaa, soo ma? Saacadahan fajriga iyo saacadahan la yidhahdo muxuu ahaay casriga iyo yani waxa weeyaan, ama jadwalada maalan meelaha muctamadka laga soo qaatoo kale, ee maxay ahayday ee guryaha lagu dhejistoo kale iyo waxyaalahaasaa la ictimaadi karaa si aad u kala garato aadaamadan qasan keebaa saxsan, keebaa cunto lagu joojin, keebaase lagu afuraya. Laakiin runtii waa mushkilo ina haysato wa inayna haysatana waxaa keenaya yani waxa weeye dawlad iyo nidaam arrintan danaynaya hadduu jiri lahaa waa la midayn lahaa. Hadda caalamulcarabi kama jirto, soo ma? Caalamulcarabi masaajidda hal mar baa la wada aadaamaya, hal mar baa la wada afuraya. Warkaasi ma jiro, masaajid masaajid ka horraynaya ma jiro. Innaga laakiin hadda iska waxaynu nahay xaalkeenna Allaha sahlo, soo ma? Marka hala dadaalo un. Nacam.
Man yasuumu wayuftir bilqaat wasijaara.
Ruuxa ee qaadka ku afuray ama sigaar ku afuray, malaha ilama aha ruux qaad ku afuraya inuu jire, ama sigaarkaba ruuxa ku afuray. Soomaalidan ka maqli jiray 100 soono bakti ku afur. Soonkan waxaa la rabaa inuu dembiga kaa qabto, xumaantana kaa gooyo. Soonka keliya mehe, waa cibaadaadkao dhan. Cibaadaadku waxaa la rabaa markay cibaadada si sax aad u samayso, salaadu xumaantay kaa jari, soonku xumaantii waa kaa goynaya. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qur-aankan soomkan alle muxuu yidhi? Kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonku waa inuu alla ka cabsi kuu kordhiyo, waa inuu isbeddel kuu kordhiyo, waa inuu kaa gooyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha iyo qaadka iyo kulli kaa jaro. Hadduu soonkaagii kaa jari waayo, bimacnaa soonkaaga waxbaa si ka ah, ya soonkaagu kii ma ah, waxbaa ka dhiman. Baabuur adigu bareegu qaban waaye, baabuurka haddii bareegu qaban waayo xaggee wax ka jiraan? Bareeggaa ka hadlaysan, soo maa? Bareeggaa wax ka hadlaysan yahi. Soon iyo cibaado wax kaa qaban weyday waa cibaado yaani khalal baa ku jira, waxbaa ku jira, sidii la rabay maaha. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka waxyaalaha ku ibtilaysan, ramadaanku waa jaaniskaad isaga goyn lahayd, waa jaaniskii aad kaga go'i lahayd. Sababta u fiirso, maalinkii oo dhan haddii lagaa gooyey sigaarkii, maalinkii oo dhan baa sigaarkii lagaa jaray. Markii hore maalinkii waxaa laga yaabaa inaad cabbi jirtay bakeed dhan cabbi jirtay, maalinkii baa lagaa jaray, habeenkii baa kuu laabay inaad iska goyso. Ninkii qaad cuni jiro habeen iyo maalinba cuni jiray, maalinkii waa laga joojiyey, habeen baa kuu laabay. Jaanis wax yar baad ula jirtaa inaad waxaan oo dhan iska soo xidho. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan bisha Ramadaan khaasatan habeenkeediiyo maalinkeeda lagama dhigo bilaha kale habeenkoodii iyo maalinkoodii oo kale. Waa inay kaaga gedisnaato, isbeddelna aada hesho noloshaada ku anfaca insha allahu tacala. Nacam.
Aabahay oo dhintay anoo yar inuu soomi jirana ma ogi, maxaan u qaban karaa?
Aabbahay oo dhintay anoo yar inuu soomi jirayna ma aqaano, maxaan u qaban karaa? Soonkiisa iyo salaadiisa aadan waxba ka garanayn, isagii Ilaahay isu daa. Waa kow. Adiga hadda maxaad u qaban kartaa? Wax badan waxaad u qaban kartaa. Wax u sadaqee, masaajid la dirayo la dhisayo wax ugu dar, ceel u qod, masaakiin wax siiyo, u sadaqee, sadaqa u bixi, u ducee. Leanna nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu sheegay inay ducadu gaadhayso ruuxa dhintay. Xaj ka bix, ha laga soo xajiyo, iyaduna way gaadhaysaa. Ha laga soo cumreeyo, way gaadhaysaa. Adilay leedahay dhammaanteed. Waxaa lagu muransan yahay qur-aanka, may dhintay qur-aan ma loo aqrin kara? Halkaasaa muran ka jira. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihin horta waxa daliil nasa looma hayo qur-aan iyo sunno toona in qur-aanka ruux dhintay loo akhriyo, laakiin waxay leeyihin qaarkood cibaadaadka unbuu la mid yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a ragga rajaxaya, inkastoo imaamkeeni Imaamu Shaafici uu yidhi qur-aan la akhriyey meyd gaadhi maayo. Ya Imaamu Shaafici wuxuu yidhi meyd qur-aan looma akhriyo. Sababtu maxay tahay? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca buu istaagay.
Ya insaanku wuxuu shaqaystay wuxuaan ahayn male. Saasee qur-aankan aad daldalaysaan meel ma gaadhayuu leeyahay, meyd ma gaadhayo. A marka taas muran baa ku jira culimmada dhexdooda qur-aanka loo akhriyo dadka dhintay, laakiin intan kaleoo dhan baa wax loogu tari karaa. Waxaa ka mida tuu nebigu tilmaamay sal lla alay wasalam, waalidkaa hadduu dhintay baarinimada aad u samayn karta waxaa ka mid a dadkii saaxiibadii ahaa inaad xidhiidhiso. Ya saaxiibadii, dadkay isyaqaaneen, dadkay isku fiicnaayeen, dadkay wada noolaayeen, dadka markaad aragto inaad xidhiidhiso, ka warhayso, wax tarto, waa aabba baarinimadiisii oo kale waa sida adigoo aabba baarinimo u sameeyo o kale ka dhigan tahay xadiidka nebiga sal lla lay slam siduu tilmaamaya. Wallahu aclam.
Madiga sheekh soo madi.
Madyiga soonka ma jebiyaa? Madyigu maxaa tahay horta? Madyigu waa biyo dhacaanoo ka yimaada rag iyo dumarka labadaba. Dhacaamada ka soo baxa ragga iyo dumarka waa saddex xubinkooda taranka ka soo baxa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa mani, midna waa madi, midna waa wadi. Saddexdaasaa ka soo baxa. Manida waa naqaanaayo, waa midan bini aadamka laga sameeyo. Markay soo baxaysana waxay ku soo baxaysaa iyadoo boodaysa, min maa'in daafiq. Markay soo baxaysana dareen bay ku soo baxaysaa. Markay kaa soo baxaysa waa dareen qaadaysaa. Midabkeeduna biyo oo keliya ma ahee, waxbaa ku dhex jira, soo ma? Xoogaa ukun oo kale aad moodaysaa, caanay waxbaa ku yara jira, way barhcanta, ur khaasana way leedahay. Manidu marka waa daahir cala araajix oo nijaaso ma aha. Inkastoo meeshay gaadha marada iyo jidhka iyo in laga nadiifiye ay fiican tahay, haddana nijaaso maaha. Laakiin qabays bay waajibisaa, weysadana way jebisaa, qabaysna way waajibisaa. Taa waa manida. Nooca labaad waa madi. Madidana waxaa la yidhaahdaa waa biyo ka soo baxa ruuxa markuu dareen qaado oo xubinkiisa taranku uu dareen qaado, dhacaan ka soo baxaya. Waa dhacaan biyaha u eg laakiin jiitamaya oo muxuu ahay sida muxuu ahay gaamkoo kale saa u jiitamaya. Waa ka noocaasoo kale ah, asagu waa nijaaso. Maraduu gaadha iyo jidhku gaadha waa laga dhaqayaa, waysadana waa jebinayaa, laakiin qabays ma waajibinayo. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa wadii baa la yidhaahdaa, oo isagu wuxuu soo baxaa kaadida gadaasheeda. Wuxuu markuu kaasho kaadida dhammaysto ayaa dadka qaarkooduu ka soo baxaa, way dareemaan. Asaguna waa biyahaa jiitamaya waay, asaguna waa nijaaso, meeshuu gaadha waa laga dhaqi, waysadana waa jebinayaa haddaad weyse qabtay, laakiin qabays ma waajibinayo. Ma la fahmi? Saddexdaa dhacaan baa ka soo baxa oo isu eg eg, axkaamtana ku kala duwan. Nacam. Soonka ma jebinaysaa? Soonka maya, soonka maya. Dhacaamadaasi kulligood waxaa jebinaya keliyeeda manida hadday galmo ku soo baxdo ama aada adigu iska soo saarto, gacantaada ku soo saarto, ama wax kale isticmaashood adigu sabab aad leedahay manidii ku soo baxdo, aadna soomanayd. Culimmadu jamaahiirtooda waxay qabaan soonkaagii waa jabaya. Hadday kaa timaaddo, maalan waad qarowday, waad seexatay, way kaa timid, soonkaagii ma jabayo. Ama ma ahee maskaxda intaad ka fikirtay, ya waxoogaa uun maskaxdaad ku celcelisay wixii uun muxuu ahay la samayn jiray, waad sheekaysatay, markaasay kaa timid, soonkaagu ma jabayo markaa. Laakiin haddaad ficil aad leedahay aad biyaha ku soo saarto ama galmo ay ku soo baxaan, markaasay soonka jebinayaan. Waa manida. Labada kale soonka ma jebiyaan, wax ma yeelaan soonka. Nacam.
Gabadha waxay leedahay cashier ma ka shaqeyn karaa hotel qaaxi?
Gabadhu waxay leedahay meel kaashiya oo lacagta la qabanayo ma ka shaqayn karaa? Shaqada dumarku ka shaqeeyaan haddii ay asturkeeda iyo aadaabteeda iyo xijaabkeeda iyo ilaashan karto, gabdhuhu way shaqaysan karaan, way shaqayn karaan. Laakiin waa inaynan ragna isdhex galaynin, asturkeeda iyo xijaabkeedana ilaashan karto. Intaa unbaa muhima. Wixii intaa ka dambeeya laa ba'as, hadday ka kaaftoomi kartana way ka sii fiicantahay. Wallahu aclam.
Musxaf gabar caado qabta ma ka akhrin kartaa
Ka akhrin karta misxafka dumarka caadada qabaayay ma taaban karaan oo qur-aan ma ka akhrin karaan? Jawaabtu waxa weeye waa masale khilaafiya, laakiin waxaa xoog badan inaynan misxafka taabanaynin dumarka caadada qaba. Maxaa yeelay xadiid xasanaa jira oo nebigu uri sal lla alay wasalam, laa yamasu alqur'aana ilaa taahir, qur-aanka taaban maayo ruuxaan taahir ahayn. Marka dumarku hadday caado qabaan, hadday janaabo qabto, misxafka la taaban maayo. Akhrinta ayaa ka fudud inaad akhrido adoon misxafka taaban, laakiin misxafka taabashadiisu iyo qaadidiisu ma sahlana. Nacam.
Qaaradaha qaar oo maalmaha soonka ay aada u dheeryihiin, 20 saacadood gaarayaan, see loogu soomi?
Waa mas'ala waayahan dambe aada loo ihaareeyo. Meelaha waxaa jira waddamada qaarkood oo maalintu hadda aada u dheerta, macnaha 22 sac miya meelaha qaarkood ayay soomayaan. Waddamada inta badan cidhifka ku yaalla, waddamada reer galbeedka u badan. Marka maxay samaynayaan dadkaas? Waddamadaas way kala duwan yihiin. Waddamana qoraxdaa u soo baxda, u dhacda, haba dheeraatee. Waddamana qoraxba ma arkaan, marna qoraxda unbaaba dul taaganba, kama dhacdo. Waa la kala qaadayaa. Marka waddamada qoraxdu u soo baxdo, haba dheeraado wakhtigu yahay, qoraxdooday ku soomayaan kuna afurayaan. Hadday kari waayaan, dadkao dhan ma kari waayayaan, inta kari weyda oo awoodi weyda way iska afurayaan. Waxay qallaynayaan markuu wakhtigu isbedelo oo wakhtigu u gaabto bay qallaynayaan. Laakiin sax ma aha waayahan dambe fataawi socoto oo maalinba waxbaa soo baxee. Wadaaddaa waxay soo saareen oo yidhaahdeen dadka waddamada noocaasa dadka ku nool Maka ha la soomeenoo ha la afureen. Taa macnaheedu waxa weye qoraxdoodii oo bannaanka joogta ha iska afureen. Waay, waa fatwo cajiib ah. Mas'alada naska qur'aanka iyo sunnadu meeshay wax ku xidheen waa qoraxda. Haddii qoraxdii la waayo, markaa wax kalaa la raadin. Oo markaa waxaan helaynaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka warramayay xilliga uu imaanayo Dajaal, Dajaal xilliguu imaanayo markuu nebigu ka warramayay sal alla alay waslam baa wuxuu yidhi 40 beri buu dhulka joogi doonaa. 40-ka beri maalinka u horreeya sanad buu u dhigmaa. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay rasuul ilaahay oo maalinkaas sanadka u dhigma, yacni waxa weye sanad kaamila oo qoraxdu ayna dhacaynin waay, maxaan samaynaa bay dheheen, salaadihii iyo soonkii see la yeela? Markaasuu nebigu sal lla lay slam faqduruu lahu, qadara buu yidhi, u qiyaasa salaadihii intaad tukan jirteen, saacadihii qiyaasa. Markaa qolyaha marka qoraxi ayna u soo bixin ayaga waxaan leenahay faqduruu, qadaraan leenahay. Xaggayse qiyaasta ka qaadanayaan baa muran badani ka jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin Maka ya oo ummulqura ah ha ku saleeyeen, maadaama iyagu qoraxba ayna lahayn, Maka ha la soomeen oo ha la afureen. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee beledka ugu dhow oo muslim ah, Turki baa markaa ugu dhow, kaa ha la soomeen ha la afureen. Qolana waxay leeyihiin ma ahee beled muslim, ma ahee beled qorax u soo baxdo u dhacdo midka ugu xiga iyaga kaa ha ku beesgareeyeen. Ra'yigaa dambaana aniga ila xoog badan. Beledka ugu dhow, magaalada ugu dhow ee qorax u soo baxday u dhacdo ayay ku soomayaanoo ku afurayaan. Taasaadna moodaa inay ugu roon tahay. Waa masale adugu qoladaasi muran badan baa ka jira, laakiin dadka qoraxda u soo baxaysa u dhacayso ayagu qoraxdooday ku soomayaan kuna afurayaan. Nusuustu halkaasay wax ku xidhay, masale ijtihaad aqbali kartana ma ah. Id meesha waxaa ku jira la ijtihaada maca annas. Hadduu nas meesha yaallo, wadaad baa yidhi iyo sidanay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo ya idhab biha ila alyaman waay, ya Yeman gee waay. Marka warkii muxuu ahay? Marka xaqiiqadu waxa weeyaan qoraxdaasay wax ku qaybsanayaan. Haddii la keri waayo oo timaado war dadkii ma kari karaanoo wakhtigu waa dheer yahay, ninkii kari waayo iska afur, wakhtigu intuu isbedelhayana sug. Haddii taa la dhihi waayo waxaa imaan doonta xilli, waxaa imaan doonta maalintoodoo dhan ay 6 saac tahay. Markaana waa inaan dhahnay dee 6 saac oo kale ku dara, soo saas ma Maalintii baa gaabataye, wakhtigiinu maalintii la yaqaano waa ka gaaban yahay, wax ku daro oo 12 sac gaadhsiiya. Warkaasi inuu yimaado wey, ilan cadaalad baa la rabaa. Laakiin markuu wakhtigu gaabtana alxamdulilah, markuu yaro dheeraadana duurkii afura. Warkaasi war cadaalada maaha, warkaasi war saxsan ma aha, war xigmadaysanna maaha. Nacam.
Magaalada waa
Isaga gudub.
الجمع بين صلاتين بدون عذر.
Aljamcu bayna asalaatayni min hayri cudrin, salaadaha ma la kulmin karaa adigoo ruuxu uusan cudurdaar lahayn? Jawaabtu waa maya. Duhurkii, casarka, maqribkii iyo cishaha waxaa la isu geyn karaa markii uu cudurdaar jiro. Saas daraaddeed waxaa loo jamciyaa lisafar walilxaaja. Inay duruuf ku qabsatana jamca waa keentaa, safartuna waa keentaa. Waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeena sal lla alay waslam, xadiid ibni Cabbaas, jamaca bayna alduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa fi lmadiina min hayri safarin walaa matar. Nebigu magaalada Madiina isagoo jooga buu duhurka iyo casarka isku daray, hal waqti wada tukaday. Cishaha iyo maqribkana hal waqti buu wada tukaday. Markaa nebigu safarna ma ahayn, roobma ma da'aynin. Cabdillaahi bni Cabbaas oo xadiidka nebiga ka warinayaa la weydiiyey, see buu jamciyey, ujeeddadu maxay ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi araada anlaa yuxarija ummatahu. Nebigu sal lla lay slam ummaddiisa inuusan cidhiidhi gelinin buu rabay, ummaddiisuu nebigu sal u fududaynayay. Meeshaasaa marka waxaa laga qaatay aljamcu lilxaaja, soo ma? Ilaa uu yidhaahdo alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, xataa mariidka, ruuxa jiran oo salaad walba wakhtigeeda inuu tukado ay ku adag tahay, wuu jamcin karaa. Haweenaydii mustaxaadada ahayd ee dhiiggu ka shumahayey, dhiig furanku ku dhacay, baa iyadana jamca Suuriya loo ogolaaday. Saas daraaddeed aljamcu lilxaaja waa jira. Waxay ku imaan kartaa marmarka qaarkood bay ku qabsan kartaa adigoo meelaad ku tukatana aysan jirin, salaadiina ku hayso. Nairobi aad bay uga dhacdaa. Maalan jaam baa yaad gelaysa maqribka, wax yar ka hor baad meeshan ka baxday, gurigaagaad usii socotaa, jaam baad gashay. Salaadda maqribkana waqtigeedi waa kooban yahay, intaad baabuurka ka tagto ma tukan kartid, soo ma? Markaasoo kale xaajaa ku haysata, markaasoo kale maqribkii waad dibdhigaysaa, ceshahaad la tukanay, soo ma? Xaajadaasoo kale waxaa ka mid a roob baa da'aya maalan, yani waa ka roobka loo jamciyo. Xadiidkaas horaan haddan sheegnaa laga qaadanayo, wakadalika saxaabada nebiga sal alla alay wasalam. Marka jamacuu xaajuu ku yimaadaa, safarna waa ku yimaadaa. Waxaa ka gedisan salaada gaabinteeda qasriga. Qasriga asaga waxaa sababa oo keliyeeta safarka. Ya qasriga oo salaada la gaabiyaa safar keliyuu ku yimaadaa, laakiin salaadaha in laisu gegeeyo jamaca ah asagu safarna waa ku yimaadaa, xaajana waa ku yimaadaa. Nacam.
Adoo sooman ma cumraysan kartaa uu leeyahay?
Adoo sooman ma cumraysan karta? Oo maxaa ka fiicanba? Ya waaba sida ugu fiican, soo ma? Alcumratu fii Ramadaan tacdilu xaja, xaj bayba u dhigantaa buu nabigu sal lla alay waslam. Marka waa acmaasha Ilahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Nacam.
Zamzamka tawaafka kadib in la cabo qasab miya?
Dawaafka kadib in zamzamka la cabo, biyaha zamzamka, ma qasab baa? Maya, qasab maaha. Nabiga unbaa sameeyey xajkiisii sal alla alay wasalam, xajadkii xajatulwadaac, markuu dawaafkii dhammaystay oo labadii ragcadood ee sunnada tukaday, labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim tukaday, ayuu ceelka zamzamka tegey, kadibna waa cabbay, waana isku shubay rasuulku sal lla lay slam. Maarmaan ay tahay daawada inuu qaato. Hadduu xanuunku yahay daawo uu dib u dhigan karo, caafimaadkiisana aynay dhibaato gaadhayn, Ramadaan uu dib dhigan karana waa inuu dib dhigto. Hadday lagaga maarmaan noqoto dhakhaatiirtu kula taliyaanna, wuu iska afuraya. Waa ruux mariidoo jiran, daawada hadduu joojiyana khatar baa laga baqayaa caafimaadkiisa, markaa wuu afurayaa, dibna wuu ka qallaynayaa markuu Ilaahay caafiyo. Nacam.
Weli aadaanka kadib wax cunaa soo ogeyn. Aadaanka subax ma u malaynay in la adimay, waxbuu cunay, gadaal ka ogaaday.
Aadaankii salaada subax kadib ayuu ruuxani wax cunay asagoo isleh weli lama aadaamin, aadaankii weli ma dhicin buu is yidhi, markaasuu iska cunay.
Salaaddii markii la aqimay buu ku baraarugay suu u cunahay. Xaalkiisu muxuu noqonayaa? Soonkiisa waa wadanayaa, waa sax. Maxaa yeelay waa jaahil, aqoon daraa u geysay, ismoodsiis baa u geeyey. Waxay ku dhacday saxaabadii nebiga sal lla alay slam, Cadiy bni Xaatim fii saxiixi Albukhaari, markay soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, markay aayaddaasi soo degtay, cuna oo cabba ilaa mugdiga habeenkiiyo madowga habeenkiiyo iyo caddaanta maalintu ilaa idin kala baxaan. Laba liilan baa laga cabiray marka, laba xadhig, xadhigga madow iyo midka cad, ilaa aad kala garataan midabkooda, cuna oo cabba. Saxaabadii qaarkood waxayba u fahmeenba laba xadhig oo la fiirinahayo, midna madow yahay midna cad yahay, oo midabkoodu markuu kala baxo uun raashinka la joojinayo. Laba xadhig bay soo qaateen, gurigay dhigteen, barkinta hoostooday gashadeen. Khalaas, raashinkii baa la bilaabay, suxuurtii waa layska wadaa, waa la cunaa. Labada xadhig soo saar, waa la soo saaraa, waa la fiiriyaa, weli midabkoodu ma kala caddaan, iska wada hadda cuna. Waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan. Xoogaa markii la cuno baa haddana ila bal xadhiggii soo saar aan fiirina, waa la fiiriyaa, guri gudihiisaa lagu jiraa oo mugdi ah, yaa madow iyo caddaan goortaad kala garato soo goor dambe maaha. Mar dambe oy labadii midab kala garteen bay cuntadii joojiyeen. Waa goormo marka? Waa dharaar. Nebiga u yimaadeen sal alla alay slam, arrintii bay u sheegay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddiiba iftiinkii maalinta iyo madowgii habeenku uu barkintaada hoosteeda galay, qadaadkaagaaba weyn buu ku yidhi, nin qadaad weyn baata. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, innamaa huwa bayaadu annahaar wa sawaadu alleyl. War waxaa laga wadaay waa iftiinka maalinta iyo madowga habeenkaa laga wadaa, labada xadhige, laba xadhigoo muxuu ahaayey guri la gashada ma aha buu rasulku sal lay slam. Labadaa saxaabi ama raggaa saxaabada arrintaasi ku dhacday ee cunahayey xilli maalinnimo ah, nebigu salaad soo celiya ma dhihin, soonkii qalleeya ma dhihin. Sababt maxay tahay? Ismoodsiis baa u geeyey. Taasoo kale waxay dhacday Asmaa binti Abibakar fii saxiixi Albukhaari kadalika. Waxay leedahay cahdigii nebiga sal alla alay wasalam, wakhtigii nebiga ayaa waxaan u qaadanay qorraxdii inay dhacday, markaasaan iska afurray, ilan maba dhicinba. Markaan afurraan qorraxdii oo bannaanka taagan aragnay. Qalleeya oo soo celiya lama dhihin, lama hayo. Sababtu maxay tahay? Waxyaalaha soonka jabiya, soonka waxay kaa jabinayaan markaad garanayso ood garasho u samayso adoo garanaya, marka labaadna aad isxusuusantoodan ishalmaansanayn, marka saddexaadna aad khiyaarkaaga ku samaysoon lagu qasbin. Saddexdaa sharti baa wixii soon jabin lahaa ku jabiyaa. Haddaad wakhtiga jaahil ka noqoto, soonkii kaa jabi maayo. Haddaad xukumka jaahil ka noqoto, shaygani soonka ma jabiyaa mise ma jabiyo, aad jaahil ka noqoto saa ku isticmaasho, soonkaagii jabi maayo. Sidaas daraaddeed ruuxa cunay isagoo ismoodsiinaya ama inay qorraxdii dhacday ama in aadaankii weli uu yahay, soonkiisa waa wadanayaa, soonkuna ka jabi maayo. Wallahu aclam.
Wax sooman qaliin ma geli karaa wuu
Ruux sooman qalliin ma geli karaa?
Takhdiir juz'i.
Haddii muxuu ahaayey uu qalliin waa geli karaa, qalliin waa geli karaa, laakiin waa inaan dhiig lagu shubin. Haddii dhiig lagu shubo soonka waa jabinaya. Wax mawaad kaleetana waa inaan la siinin, waana inaan maalintii o dhan uusan suuxsanayn. Hadduu maalintii o dhan suuxsan yahay oo miyirkiisu maqan yahay, maalinkaasi ma xisaabsan, soo ma? Laakiin haddii qaybta uun qalliinka lagu samaynayo besa la suuxiyo oo qalliin lagu sameeyo, waxba yeeli maayo soonkiisa insha allahu tacala. Wax mawaadana aan jidhka la siin. Xaaji Khaliifa ya waxba ma garanayo miya? Hadduusan waxba garanaynin salaad laguma laha, salaad laguma le, soon laguma le, waxba laguma laha. Xataa hadduu gaalnimo ku hadlo gaaloobi maayo, waxba laguma lahaba. Waa ilmaha yarkoo kale wa.
Sheekha, zakada waxay leeyihiin, zakada masaakiin badan ma loo qaybin karaa xataa 1000 shilin?
Sakada masaakiin badan ma loo qaybin karaa? Jawaabtuu ahaa Sakada sida fiican inaad dadka gaadhgaadhsiiso waay. Haddaad hal ruux siisana waad heli karta, laakiin sida fiican asnaafta sideedda ah ee suuratu Tawba Ilaahay ku sheegay sakada loo qaybiyey, mid walba inaad wax ka gaadhsiisaa fiican, khuruujan min alkhilaaf, lianna alimaam Shaafici iyo culimadaha waxay qabaan sideeddaba waa in lagu simo inta laga heli karo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Soo ma sideeddaa inaad gaadhgaadhsiisaa fiican. Haddii qaar ay meesha ka baxaan intii aad heli karto kolba. Nacam.
Masaajid ma lagu dhisi karaa?
Mu'allafatu lquluub way jiraan. Dadkan hadda soo islaamay ee cusub ee muxuu ahaayey inugu dhexdeennaba ku rafaadayba waa mu'allafatu lquluub waay. Waa la siin karaa maraakiista dadka soo islaamay wax lagu barayo, ayaga lafahaantooda noloshooda wax lagaga bedelo, in lagu sadaqaysto. Waxaa la mida kuwa gaalada xataa ee laysleeyahay amay soo islaamaan haddii wax la siiyo, rajo laga qabo islaamnimadooda, ayagana waa la siin karaa say u soo islaamaan. Marka mu'allafat lquluub way jirtaa, baliba meesheena xoog uga jirtaa. Nacam.
Fii sabiilillahi masaajid bay ku jirtaa bay leeyihiin.
Wa fii sabiili illaahi masaajiddu ma ku jirtaa? Waa masala khilaafiya. Culimmadeenna kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba qaar waxay leeyihin waa gelaysaa, qaarna mayay leeyihin. Nacam. Haye, adiga mar baa lagu siiba horta ogaada ninkaas.
Nin iyo naagtiisa isdhigaan oo hooyadii kala tahay wiig ka dambe ismacalakeen say noqonayaan markaas.
Ninka haddii reerkiisa isku xanaaqaan oo uu yidhaahdo hooyadoo kalaa taga tahay, usbuuc kadibna la heshiiyo, maxaa la rabaa? Waa kafaara kugu waajibaysa. Dihaar baa la yidhaahdaa. Kafaaro culus buu leeyahay oo midkii ninkii reerkiisa u galmooday oo kale ah. Ninkii reerkiisa isagoo sooman u galmooday maxaa nidhi? Ya qoor hal xoreeyo intuusan xaasaysanin oyna is arkin, waa inuu addoon xoreeyo. Hadduu kari waayo ama la waayo, 2 bilood buu soomayaa oo isku xigta min muxuu ahaa min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin. Hadduu labadii bilood kari waayo, fa itcaamu 60 miskiina waay, 60 miskiin buu markaa quudinayaa, markaa kadib buu xaasaysanaya. Waa ganaax culus soo maaret. Marka yani hooyadii baad iga tahay iyo xaaraan baad iga tahay iyo hawlo la doonayo in laga warwareego. Nacam.
Daawada gadaal laga qaato sheekh. Soo gabadhiisaa
Ha xaaj, ha fadal. Ha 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 sawirka haddii iska daaya laydin yidhahdo ma daynaysaan? Ya waa la weydiiyaa labana daayo. Sawirka runtii ishkaalkiisu aad buu u badan yahay. Axaadiis aad u fara badan baa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo diidaysa noolaha sawiriddiisa, wixii nool oo nafi ku jirto sawiriddiisa, oo weliba hanjabaad iyo waciid adag baa ka soo arooray. Culimmadii maanta joogtay baa marka waxay isku muransan yihiin axaadiistaasi sawirka ay ka hadashay kan kaamerada lagu qaado miyaa mise waa midka gacanta lagu sawiro. Siday culimmadeenna sunnadu u badan yihiin waxa weeyaan inay isku mid yihiin. Waxa laga soo reebi karana waxa weeyaan bay leeyihiin waa wixii looga maarmi waayo maslaxa mucayana. Maalan dukumenti baad ku samaysanaysaa, waxbaa lagu baranayaa, darsi baa lagu gudbinayaa, yacni waxa weeye dembi baa lagu baadhayaa, wixii masaalix mucayana looga maarmi waayo mooye bahalkan ridaha ayaan loo furin bay leeyihiin. Ya laakiin hadda waxa weeye warkaasay culimmadu dhaheen badankood iyo dhaqankii waa kala beddelan yahay, soo ma? Yaaba kariba Sheekh Maxamuud baaba inugu bilaabay hadda muxuu ahay haynaan iska qaban karin.
Marka xaalka Allaha sahlo. Ayib.
Cafwan sheekh, daawooyinka gadaal laga qaato soo ma jabiyo sida daawada baabasiirka?
Daawooyinka gadaal laga qaato soonka ma jabiyaan. Sidoo kale bawaasiirtoo kale, samboostadoo kale gadaal la iska geliyo soonka ma jabiyaan? Jawaabtu waxa weeye maya, soonka ma jabiyaan. Wax gadaal laga soo geliyey jidhka iyo dhegta wax lagu shubay iyo isha wax lagu shubay midna soonka waxa ma yeelaan cala asaxiix, leanna dhegta iyo calooshu isuma furna, soo ma? Isha iyo calooshuna isuma furna. Gadaal dambe wax laga soo geliyeyna caloosha ma soo gaadhi karo. Ilaahay jidhka bini aadamka siduu u sameeyey, caloosha wax ka baxay xiidmaha waa mari karaa, qalqalloocooda iyo laalaabkooda waa mari karaayo hoos buu aadi karaa. Laakiin wax gadaal laga soo geliyey in xoog lagu soo mariyo mooye, si tartiiba caloosha uma soo gaadhi karo. Masaa-ishaasoo dhan waa masaa-ishii fuqahadeennii hore ka murmeen oo muran dhexdoodu yaallay, laakiin cala asaxiix cuntana maaha, wax cunto egnu maaha. Meesha caloosha u furan waa sanka, oo sanku calooshiibu wuxuu u furan yahay afka. Sanka wixii gaadhaa galaayo waxaa laga yaabaa inuu afka u gudbo, kadibna caloosha u gudbo. Kaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow, aad biyaha u jiid markaad sandaarsanayso inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay biyaha aad ha u jiida, maxaa yeele waxaa dhici karta inay kugu cararaan, soo ma? Marka sanka in wax lagu shubo lama ogola, laakiin meelahan kale o dhan wixii lagu shubaayay yaani soonka ma jabinaya, wax ma yeelaya. Nacam.
Daawo jirka xoog siisa ma isticmaal?
Dad baa fartaagahaya ma furaqaha asal
Aywa.
haye, waan isku dhex daraynaa, u qaybi dadka. Kutub Ingiriis ku qoran oo qur'aana miya gaalada ma la siin karaa? Waa la siin karaa, haa, safacan baa saas. Intaad misxafka carabiga ku qoran, carabiga waxba kama fahmayo, laakiin waxaa jirta kutub luqadaha keliya tarjamadii qur-aanka keliya ay ku qorantahay, aayadda nambarkeedii iyo tarjamadii. Ingiliishka waa la helaa, luqadaha o dhan inta badan waa lagu tarjamay, kuwaasaa la siinayaa ciddii u baahan. Laakiin qur-aanka lafahaantiisa dee waxbaba kama fahmayaan, carabi buu ku qoran yahay. Nacam. Ya soo dhow. Ruux hadduu rukuucda halmaamo ama sujuudda halmaamo, ragcaddaasi ma xisaabsana. Salaadda gudaheeda haddaad ku xusuusato ragcaddaa meeshaad ka saaraysaa, dib baad ka soo celinaysaa salaadda dhexdeeda. Haddaad salaaddii ka baxdayna waad istaagaysaayo ragcad baad la imaanaysaa, markaasaad salaad saa kaga baxaysaa. Nacam. Maxay?
Sambuusarka hilib geel.
Sambuuska hilibka geela. Ayib, waxaa ku jira maxaa la dhahaa?
Hilib geel.
Ya hilibgeel baa la dhahaa. Hilibgeelku waysada waa jabiyaa. Marka Nebigu sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey hilibka adhiga ma ka weysaysanaa? Wuxuu yidhi hadday idinla qumanaato. Hilibka geela ma ka weysaysanaa? Ka weysaysta rasuulku sal alla alay waslam. Geelu dabeecad gooniya buu leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi baa aada uga hadlayoo wuxuu yidhi hilibkiisa ha laga weysaysto. Maxaa loo yidhi? Geela wuu dabeecad qallafsan yahay, xayawaanaadka dabeecadda qallafsan buu ku jiraa, leanna inta badan wuxuu ku noolaadaa dhul qallafsan iyo nolol qallafsan. Sidaas daraaddeed markaad hilibkiisa cunto, hilibkiisa markaad cunto dabeecaddiisii baa ku geli, soo ma? Somayda arag geeljiraha maaragtan idinka odayaashaa garanahay, ragga magaalooyinka kore ma yaqaanaan. Geeljiraha geela raaca bini aadan ka qallafsani ma jiro, bini aadan ka gardaranna ma jiro. Hadduu ku soo maro wuu ku dili. Lo'leyda iyo adhileydu way cararaan markay geeleyda arkaan, waa iska maagahayaan, way ku tumanayaan sida geeli. Dabeecadda keenaysa waxa weeyaan geela caanihiisa ay cabbayaan iyo hilibkiisa qallayfkaasaa ka yimi. Marka wuxuu leeyahay dabeecadda qal waana saas. Wuxuu leeyahay bini aadamka shayga uu quuto baa dabeecaddiisa saameeya. Wuxuu miihaal ku keenayaa dadka doofaarka cuna, soo ma arka? Doofaarka dadka cuna ficillo ma leh. Xagee ka timid? Hilibkiisay ka timid.
Waa kay Soomaalidu yidhaahdaan, yani doofaar ficilla la'aan baa loo cadaabaa, sooma maqa? Yani hilibkii baa saamaynaya. Marka nabigeenu yidhi sal alla alay waslam, jallaalada neefka geela ama digaagta xaarkii qashinka cunta ya yaan la qalanin, oo nabigu waa reebay sal alla alay waslam ilaa muddo la xidho oo qashinkii waxay cunaysay inta laga xidho wax nadiifa la siiyo, markaa kadib ayaa la qalan karaa. Sababtu maxay tahay? Wasakhdii iyo wixii jidhkeeda ku jiray ayaa bini aadamkii cunahayay soo gaadhay, soo saas maa? Saas daraaddeed geela saamayntii ka imaanaysay ee ruuxa soo gaadhaysay bay weysadu jebinaysaa. Tacliil noocaas oo aada u qiimo badan ayaa waxaa iskale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo culimo kale. Nacam, waxaan u malaya waqtigii waa la gaadhay. Ya maalin keliya culimo laguma noqdee.
Su-aasha ugu dambeysa.
Su-aasha u dambaysaay waataan hadda ka hadlaynay xadiidkii Asmaa soo nagii sheegnay oo saxaabadu intay afureen qorraxdii markii dambe arkeen soonkoodii sii wateen. Marka soonkooda waa wadanayaan, qallana laguma laha insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala ali saxbi waslm wajazakum allahu khayran.